Inkastuu durduurto dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raaca daad weyn, dad horaa wuxuu yidhi: abidkii ma daahiro mana daayo weligii. Waxaad diintu neceb tahay dawarsada waa halkiisii. Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa xaramkii Ilaahay ka dhacday. Ummaddii Soomaaliyeed ee masaajidka Ilaahay iyo xaramka cibaadada u tagtay oo la leeyahay war magaaja ku haysa inta Soomaaliya jocaanka tiir. Xasan yaa alla waxsiiyey oo ummaddii islaamka ahayd iyo xaramkii iyo caalamkii inagu ceebeeyey. Qof kasta oo Soomaaliya suuqa lagu arko adduunyada Ilahay waxaa leeyahay war magaajayda haysa. Waxaa xaramka nooga soo duceeyey aniga iyo saaxiibkay Saki bin Xaaji, garaadadii guud beesha Daarood, oo masaajidka Ilaahay iyo xaramkii iyo bishii Ramadaan duco noogu maydhay baan ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ciid wanaagsan, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad haynugu gaarsiiyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii muraadle muraadkoodoo bilaa macsiyana Allaha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda Ilaahay burcad ha isu mariyo. Berri waa maalin ciida, waa maalin weyn. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan farxad baan kuu rajaynayaa. Barnaamijka hadduu soo gaara sii sheergaray. Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa xaramkii Ilaahay ka dhacday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddii Soomaaliyeed oo ceeb iyo afkala qaad xaramkii Ilaahay kala soo noqotay iyo aaladihii caalamka meel kastoo ay joogaan, qof kasta oo Soomaaliya marka la arko waxaa leeyahay war magaaja ku haysa niyo Soomaalidu ma nafba. Xasan Buldaanana oo xaramkii Ilaahay tegey oo yidhi cumraan u tegayaa, laakiin dawarsi u tegey, iyo xaramkii oo laynooga kacay. Ma maqli jirtay hebel masaajidaa looga kacay? Haddaba ummad dhan oo xaramkii Ilaahay looga kacay baynu noqon. Sheekh Sudaysi oo duco afka furtay baan ku iri, oo Ilaahay inoo baryey oo yidhi Ilaahow dadkaa gaajaysan ee naftu hayso. Waxaas waa Xasan Buldaanana, waxaas waa Xasan Buldaana. Dadkii masaajidka joogay Soomaaliyeed lama fajicisay ku noqota fajiciso. Dadkii moobiladii bay la istaageen. Haddaad been moodayseen markaan lahaa war xaramkii Ilaahay baa laynooga kacay, war Xasan sadaquu doontay, war sakaawaad buu soo urursanayey, haddii aad been moodayseen caddayn buuxda baan idin hayaaye. Barnaamijkaas hadduu idin soo gaaro sii sheergaray. Wax laga dhiidhiyo wey, wax laga naxo wey. Eegay imisaa inaga liita. War Falastiin, Falastiin baan ku yiri, masaajidka loogama kicin oo waxaa la arkay Yuhuudi ku samaynayso oo waxa weeye guryahoodii dumiyeen oo bishaa Ramadaan madaafiicda loogama kicin baan ku yiri. Oohin buu qabsaday Shiikhi Sudaysi, oohin caadiya buu qabsaday.
اللهم كن لإخواننا في الصومال، اللهم سد جوعتهم، اللهم سد جوعتهم وأرو ظمأهم، اللهم اروي ظمأهم، اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم جياع.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow Soomaalida gaajada ka biibulay. Shiikhu oohin buu qabsaday, oohin caadiya. Yacni wuxuu yidhi dad baaba'ay. Warkaalay waniga Sacuudiyaanka iyo Carabtu miyaanay wax adduunka miyaanay la socon? Wuxuu yidhi dad ba'ay oo hoogay baan ka imi oo beerku dhex yaallo oo gaajo u baktiyey. Shiikhii waa qiirooday baan ku yidhi. Sheekh Sudaysi waa qiirooday. Muuqaalka qof Soomaaliya baa duubayo, naxay, waa naxay, meeshu ku naxay baan eegay, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa ma maqashay? Eegay, wuu yaabay baan ku yidhi. Sidii Soomaalidu ay u ducaysanayeen oo Ilaahay u baryayeen, eegay baa shiikhi ka dhex kacay: Ilaahow Soomaalida gaajada ka soo gaadh. Waa Xasan Buldaanana jawaan buu qaatay, jawaan weyn buu halkaas surtay, masaajidka hortiisa baa lala fadhiistay, yaa la waxsiiyey. Markaasaa Soomaalidii cibaadaysanaysay kii dhinaciisa jooga wuxuu leeyahay inta Soomaaliya jocaan, inta jocaan, ileen khalqi Ilaahay oo dhan baa isugu imanaye adduunka. Waxa weeye dadka jooga oo dhan baa isugu imanaya, malaha 10 milyan oo muslimiina meeshaa joogay. Chinese ha dhihin, Hunuud ha dhihin, Asian, Carab, Cajab, Afrika, cid waliba baan ku. Markaase qof kasta Soomaaliya la leeyahay yaa la waxsiiyey. Soomaalidii dagaal masaajidka Ilaahay waxbuu ninkaas ku dhigay. War maxaa masaajidka Ilaahay u mushkiladaysay? Iimaanka Allaha kaa qaada Xasan Buldaan oo hadday gaajo ku hayso, gaajadan ku haysaa mid kaa baxaysa maahe. Maxaad noo ceebaysay? War maxaad noo ceebaysay bisha Ramadaan? War Ilaahay baanu baryaynaa oo dhibaata haddayna haysto Ilaahay baa naga saari karo. Dhibaatadan haysta adaa kow ka ah, iyo adiga iyo Mahadkawaali iyo Damuuqushaash baa kow iyo laba ka ah. Ilaahay baanu baryaynaa, bini aadan lama barye. War maxaad noo ceebaysay? Ilaahay baan kula. Shiikha oohin buu qabsaday, oohin caadiya. Wuxuu yidhi ma noolin, gaajo, digada iyo dambaska, Soomaali dhammaatay, waa maranay buu yidhi. Yaa la waxsiiyey? Kusoo riday, kusoo riday. Masaajidka hortiisu jawaan la istaagay.
Shiikhina wuxuu ka ducaynayaa memberkii uu taagan yahay ugu rida, Ilaahu Soomaali gaajada ka bisaa. War Hindi Hindi baan ku yidhi, xitaa baa ugu ridaysay eegay.
إخواننا في الصومال، اللهم سد جوعتهم، اللهم سد جوعتهم وأرو ظمأهم، اللهم اروِ ظمأهم، اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم جياع فأطعمهم.
Caadi buu shiikhu u ooyey. Ilaahu ka soo gaadh buu leeyahy, Ilaahay ou ka soo gaadh buu leeyahy. Ataa Xasan dulinimada, bahadilka, kufaar ufoorarsiga, bakti usujuudka, isdullaynta kufaarta iyo gaalada la isu dullaynaya wuxuu ku darsaday dawarsi. Masaajidka Ilaahayna waa kaa galay. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaramkii Ilaahayna waa kaa daf yidhi, masaajidka Ilaahayna waa mushkiladay. Soomaali baa waxaa looga dawanayaa xaramka Ilaahay. Maaha waxaa la barayaa nabad iyo Ilaahu dowlad sii iyo Ilaahu qalbiyadooda burcad isu mari maaha. Ilaahow gaajada ka saar, Ilaahow Soomaali gaajada ka saar baa la leeyahy. Isagaana yiri waa baahannahay, waa gaajsanay. Jawaan weyn intuu qaatay baa labada dhagood lahaya. Masaajidka Ilaahay baa masaajid labada dhagood jawaan la qabtay. Tusaacidni ya Soomaali, baaraka Allah, baaraka Allah, tusaacidni fi Soomaaliya joocaan katiir. Afarta qablo iyo albaabada bala kaa soo gashay haddaad maqli jirtay waa Xasan Buldaanana. Afarta qablo iyo albaabada bala kaa soo gashay haddaad maqashid, eegey, waa Xasan Buldaanana. Wuxuuna baday, wuxuuna baray, wuxuuna baday baa nagaga daran, wuxuuna baray, wuxuuna badaa nagaga daran. War dalkii Soomaaliyeed waa xaraashay, bad ha dhihin, dhul ha dhihin, cirkaa inuu isbaaro dhigto unbaa u hadhay. Maantana masaajidka Ilaahay iyo makuu gale wuxuu yidhi kusoo riday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Ceeb noo dhimani ma jirto. Maanta baan ku aaladii oo dhan inaga haysana. Qof kasta oo Soomaaliya, xitaa dadka la shaqaynaya ajnabiga, Maraykanka iyo Australia iyo Canada iyo Ingiriiska iyo dadkii shaqaalaha warshadaha iyo wax ka shaqaynayay, qof kasta waxaa leeyahay Soomaaliya gaajo xun baad haysee, xoogaa makuu dhiibaa $2? Qof kasta Soomaaliya gacanta u taagan maanta sawirkaas uu inaga bixiyey. La xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu ka naga soo gaadh, Ilaahow ka naga soo gaadh, iimaan laawahan Ilaahu naga soo gaadh. Wareegaasaan kaga gudbayaaye Boodhari iyo Saki Binu Xaaji oo garaadadii guud ee ummadda Soomaaliyeed, halyeeyadii eegey, khaasatan garaadadii beesha Daarood Ismaaciil, garaadadii iyo ugaaskii oo xaramkii iyo Maka nooga soo duceeyey. Eegey, ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Eegey, garaadadii oo noo soo duceeyey, bal aamiinta idinkuna noo qabta. Maasha Allah. Waxa weeye ducadaa lama helo, lama helo baan kuri, qof nasiib le uunbaa hela. Aniga saaxiibka Saki Binu Xaaji si fiican bay ducadaasi noo soo gaadhay, maasha Allah. Madaxaaga Allah ka shubay Yaasiin Haliyey. Saaxib, aad iyo aad baa u mahadsan tahay ugaas. Waxa weeye abaalkaaga ma gudi karna baan ku yidhi. Garaadadii oo duco noogu maydhay waa nooga balaayo dhan bay naga xijaabeen biidni Illahi tacaala. Bal hadda eegi.
ربنا نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Halkan waxaan duco ugu duubaynaa Bowdhari iyo Saki. Meeshaad joogtaan ba Allah idinku barakeeyo. Halgankii sidaad uga qayb qaadateen iyo hawshii socotay iyo ducadiisii inaad ku qanci weydeenna waa noo sheegay. Waad tidhaahdeen warre kaa waaweyn baa meesha jooga ee ducada ha nagala bakayline noogu gee. Allah idiin aqbalo. Wixii wanaagsan aad hays doonaysaana qalbigiinu ku jirana Allah idin siiyo. Wixii shar iyo dhibaato ee idinku soo socdana Allah idinka xijaabo. Dad iyo dunyo iyo diinba Allah idiin barakeeyo. Halkaad joogtaan, dadkaad la joogtaan wanaagooda ha idin siiyo, xumaantoodana Allah idinka xijaabo insha Allahu tacaala. Magac iyo maamuus iyo maalba Ilaah waa idiin weydiinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ogaas Maxamuud.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Bowdhari iyo Seki baan halka horta ka salaamanaa.
Salaam Allah.
Ducadana waxaa weeye taa garaadkaa baanu la qabnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, beydkii barakaysnaa baanu joognaaye, wixii wanaagsanaa jeceshiin inuu Ilaahay idin siiyo. Hawsha aada haysaan ama aada horey u qabateenna waxaa weeye abaalkeedii waxaa weeye Allaha idin siiyo.
Mid khayr qaba Allah idinka dhigo, awlaadda Allah idiin barakeeyo, caqliga iyo xooggana Allah idiin barakeeyo. Meel walba aad joogtaanna Ilaahay balaayo idinkuma tuso, cafiya caafimaad.
Insha Allahu tacaala.
Masha Allah, Zaki Boodhari, intaasaan Ilaahay nooga baryayaa, Allah inoo xoojiyo.
Aamiin Allah.
Dee hawshiina iyo waxqabadkiina waa laga warhayaa. Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, ducadan Allah inoo aqbalo. Idinkana wax kastaba oo shar Allah idinkaga xijaabo. Dee ciid mubaarak, ciid mubaarak waan leeyahay insha Allah, iyadana Allah inagu gaarsiiyo si khayr qabta.
Ciid mubaarak.
Waan islaamayna insha Allah, kulanna waa yeelan doonaa insha Allah biidni kariim haddii Ilaahay nafsi noo daayo. Asalaamu calaykum.
Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Waa garaadadii iyo ugaasyadii oo halkaas waxa weeye duco noogu maydhay. Allaha noo aqbalo, wax xunna Allah naga hayo insha Allah biidnillahi kariim. Saaxiibka Yaasiin habeenkaa waa wacay, waxaan ku yiri wax makuu sheegaa, ducadaadu waa nagu yartahay Yaasiin. Allaha hadduu alla yahay garaadada noogu gee, sida garaadku sheegayo waa run. Waxaan ku yiri niyow garaadadii baa jooga iyo ugaaskii, war allaha hadduu alla yahay ducada noo ballaadhay. Ilahay haddaa barayso weel weyn baa lagu baryaa. Saaxiib Yaasiin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida sharafta leh, gobonnimada leh ee waxa weeye aad naga gaarsay fariinta garaadada. Insha Allahu biidnillaahi kariim, kun jeer baan saaxiib ku mahad celinaynaa. Garaadaduna waa salaamaynaa, ducadaasina waa na soo gaadhay insha Allahu biidnillaahi kariim. Waana duco kacaysa, ducada garaadadu ma soo noqoto baan ku yidhi biidnillaahi tacaala. Waxa weeye guul iyo gobonimo. Yaasiin saaxiib, aad iyo aad baa u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Abaalkaaga ma gudi karno maanta mar haddaad garaadadii iyo xaramkii Ilaahay jooga eegey aad waxa weeye ducadaa nooga soo miistay, abaalkaaga saaxiib ma gudi karno. Intaa waxaan kaga gudbayaa ducadii iyo gobonnimadii garaadadu hawada noo soo mariyeen bil Ramadaan iyadoo lagu jiro. Ummaddii Soomaaliyeed waxaan leenahay wareedhe, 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 2 sanaa idiin hadhay, ba labadaa sano iska dulqaata, labadaa sano iska dulqaata. Garaadadu xitaa dalkii dadka waa usoo duceeyeen in Ilaahay Xasan Buldaanina iyo Damuqushaash inuu Ilaahayna dhaafiyo. Labadaas sano waa u tirinaynaa, waa u tirinaynaa ceebta iyo fadeexadda iyo sharaf dhaca iyo gunnimada uu ninkaasi inagu sameeyey eegey. Wallaahi dadkii Soomaaliyeed maanta meelay maraan bay laayihiin, meel ay maraan bay maanta dadkii Soomaaliyeed laayihiin. Wuxuu naga dhigay dad war xitaa 91-kii dadka Soomaaliyeed sidaa ma ahayn. Siduu maanta fariinta iyo foolxumada uu inaga gudbiyey meel walba. Hadda waxa weeye awal goglaha markaa Soomaaliya geliso dad baaba'a iyo burbur iyo madaafiic iyo ba iyo hoog iyo gaaja la arki jiray. Hadda xoogaa waa soo roonaan. Intiina Xasan baa maanta ku xaaray, ban buu saa ugu sii daayey baan ku yidhi. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ummaddii oo dhan baa oyday. Dadkii Soomaaliyeed in loo baahiyey xaramkii Ilaahay dhexdiisa, dadkii Soomaaliyeed in looga baahiyey, dadkii naxdin, dadkii Soomaaliyeed wax allaaliya waxay ku hadlaan ma garan waayeen. Ma dagaalantaan, waa xaramkii, laguma dagaalami karo. Qofkii waxaanu kuleeyahay ma qaadan kartid. Madaxweynaha baa waxaan Xasan Buldaanana waxaan jawaan buu la tegey, jawaan buu la tegey, waxba ma deeqayaan, iimaanku leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War sii sheergaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Walaalkii Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo taadub kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashu iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo gobonnimo, ciid wanaagsan. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.